Xarunta baarlamaanka ee Somaliland ayaa ammaankeeda la tayeeyey, waxaana arrintaasi ka hadlay guddoonka baarlamaanka iyo sida oo kale saraakiil ka socotay hay-adda UNDP. Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka waramay dib u habeyn lagu sameeyey ammaanka guud ee xarunta baarlamaanka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxa uu saraakiil ka socotay hay-adda UNDP kala wareegay dhismayaal loogu talagalay dhanka ammaanka golaha iyo sida oo kale xayndaab dhanka ammaanka ah oo lagu wareejiyey xarunta baarlamaanka ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka socday hay-adda UNDP iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Faarax, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen mashaariicdani iyo dhismayaashani dhanka ammaanka ee lagu soo kordhiyey xarunta baarlamaanka ee Somaliland.
Today we have a handover ceremony for the security works at the Parliament. The works have been done with the support from the UNDP Parliament Support Project and with the generous support of the European Union, DFID, the government of Norway, and the government of Sweden. The works included raising and strengthening the walls, providing Jersey barriers, constructing watchtowers, also constructing a new screening room, and also installing the entrance gate. I believe that the works will help the Parliament to work in a more safer and secure environment, so that it'll be a very comfortable place for the parliamentarians to work. And I'm proud that in this way we are helping the people of Somaliland to have a better legislative branch, more effective, more efficient, enhanced, capable of making laws for the benefit of people of Somaliland.
Sidaad u arkaysaan, waxaa UNDP da waxaanu kala wareegnay derbiyada qolalkan security-ga baarlamaanka labada aqal ay u sameeyeen. Aad iyo aad baan nagu mahadnaqanayna. Waxa weye nabadgelyada golaha bay wax weyn ka taraysaa. Waxa uu noo harsan waxa weeye albaabka laga soo gelayo. Wixii Sabtida laga bilaabo, wixii aan baarlama xildhibaanada ahayn waxay kasoo gelayaan albaabka. Inta qalabkii lagu baaraya la keenayana gacanta lagu baaraya. Marka aad iyo aad waxaan ugu baahnaa UNDP. Shaqo wanaagsan bay golaha la qabataa, way la shaqaysaa. Nabadgelyada qura maaha, xagga kalena waa naga caawinooyin badan bayna siiyaan. Qof kasta oo waxayna tarana Somaliland mahad bay u celinaysaa. Marka tanna waxay ka mid tahay waxyagu ay nagu caawiyeen. Waxyagu badan bay nagu caawiyeen, laakiin tani nabadgelyaday khaas ku tahay. Marka hadda waxaan noo weynay dhismihii waa noo dhammaaday. Waxa uu noo hadhay qalabkii lagu baarayay ee screenkii la dhex marayay oo la dhigo albaabka. Marka saxaafad iyo dad kastaa waxay kasoo gelayaan albaabka wixii Sabtida laga bilaabo. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.